Oo ciidanka qaranka ee ilaaladiisa gaarka ayaa difaacay, oonaan ugu hambalyayna sida geesinimada leh ee farkii arxandarada lahaa ay iskaga waabiyeen. Waxaanan leeyahay jiro oo jooga ciidanka qaranka ee difaaca u hayey. Waxaan leeyahay dableydii soo weerartay ee geysanaysa falkaas amni darrada ah ee qaranka lid ku ah, 1990-kii markii dowladda Somaliland la asaasay, wasiiradii berigaa cid walba qoriga wadanaysay, wasiir looma dhowaanayn. Waaba maantoo 25 jir iyo 27 jir qaranku ka soo wareegay oo maanta wasiir gurigiisa jooga oon wax dhiba aan geysan lagu rasaasayayna waxay sharaf xumo ku tahay oy shaambad ku tahay ciidanka booliska iyo cid kastoo amniga ka shaqaysa laamaha amniga. Waxaan xagga fariin cad uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Fadan. Waxaan leeyahay hawshaasi habeenkii dhow dhacday adiga iyo dushaada saaran tahay, sida ugu dhaqsaha badan leh go'aan degdega oo muuqda waa inaad ka soo saartaa.
Wax dhiboo maanta halkaa ka dhacday ma jirto. Wax nasiib darra ah ilaa maanta arrinkaa ay xukuumadda jirtaa ayna wax waxaliya wax hadaloo ay ka soo saartay ayna jirin, falkaa cid loo hayaana ayna jirin, cid ka dambaysana aan ilaa iminka la garanayn. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan, sidaa xildhibaanka horeba sheegay, xilligii daydaygii kamay dhicin Somaliland in wasiir la rasaaseeyo. Maanta ay Somaliland 25 jirsatayna falkaa dhacay ilaa iminka waxba kama hayno. Xukuumadday nasiib darro ku tahay. Waxa weeyaan, ninka la yidhi wasiirka amniguu yahay ee hadlay ee yidhi guriga bannaankiisay ka dhacday, annagu waxaabaan u haysannaa inuu ninkaasi ka dambeeyey, waayo gidaarka ay xabbaddu ku dhacday baa la arkayaa oo bannaankay ka dhacday uu yidhi. Yaa waxaasi waxaanu arkaynaa inuu wasiirkaasi ka dambeeyey arrinkaasi.